Warra Mandera County arjii jiran feena. Nama jaba gosguutu jaarii gavana jenga. Warra Mandera County arjii jiran feena. Nama jaba gosguutu jaarii gavana jenga.
Nasu gosteena waziri nu waliin beenna galata iyyatti yeessa. Sanaafuu jaara hinguuta erga Mandeera. Sanaafuu jaara hinguuta erga Mandeera.
Dhalata Helwaaqii kan xiqqaa guddaa beeka. Adama Mejaari gavana ardaa kenna.
Naasuulee gosa wancuufaan gosgumii gola kanaaf jarrachuu feena.
Tokkummaan jabeenya jabeessa gumii teenna. Tokkummaan jabeenya jabeessa gumii teenna. Warra Mandera County arjii jiran feena. Nama jaba gosguutu jaarii gavana jenga. Warra Mandera County arjii jiran feena. Nama jaba gosguutu jaarii gavana jenga.
Nasu gosteena waziri nu waliin beenna galata iyyatti yeessa. Sanaafuu jaara hinguuta erga Mandeera. Sanaafuu jaara hinguuta erga Mandeera.
Fittee hakkaakamu changoon namchuuf gargaara. Takka lafiin buufne gurri isaanuu mucakaasa.
Garri murulle kola tokkolleen deene waldola kareentiin beenne.
Jariinuu jara jarroolee yaa'itte biifte. Jariinuu jara jarroolee yaa'itte biifte. Warra Mandera County arjii jiran feena. Nama jaba gosguutu jaarii gavana jenga.
Assalaamu calaykum. Waa arkaa dhallinyaradii unbaa soo dhowaatay, dadkii waaweynaa gadaal way uso dhigeen. Iko sawa, iko sawa. Dowlad cusub baan wadnaa. Dowlad cusub ma loo baahan yahay mise looma baahno? Dowlad cusub ma loo baahan yahay mise looma baahno? Dowlad cusub baan wadnaa oo Jari madax ka yahay. Ma loo baahan yahay? Ma la soo dhoweynaa? Jubilee, bal gacantana tusi. Jubilee, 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 Jubilee. Dowlad cusubaan wadnaa. Countyga marka la keeni waxaa looga tiragalay dadweynaha Mandheera in ayagu ay isxukumaan. Wixii remote control Nairobi loogu samaynaya in laga soo tagaa looga tiragalay. Mar walba in la calaacalo looma baahno. Kuraada hadday jaabka ku jirtaa, qalad yaan la samaynin. Dadka saxda ha la doortaan leenahay, insha Allah. Dad badan baa korsi u taagan. Qofkii u qalmo ha la siiyo. Dadka moodaya inay kuraasta qaarkood dhaxal u leeyihiin, haddii la siiyo waxaad ka sugaysiin ma laho. Codka waa in la siiyo dad aanan u malaynaynin inay dhaxal u leeyihiin, inaan u malaynaynin oo soo noqonaya oo shaqo qabanaya. Shaqo ha la siiyo. Soo saas ma aha? Soo saas ma aha? Annagu waxaan ballanqaadaynaa, insha Allah, sharciga waddanka waa naqaanaa. Hadda waxaan maqalnay dhulkii oo Madheeraa dhan inay qaateen dadkii madaxda magaalada ka hay. Soo run maaha? Waxaas waa qalad. Dhulka hadda ku yaalla, dhulka hadda ku yaalla, maxaa la yidhaahdaa, Slaughter House gadaasheeda, waxaan maqlay in dadweyne laga kiciyey oo dadka madaxda ay qaateen. Waxbaan ka qabanaynaa, dadkana waan ku celin doonaa meeshaas, insha Allah. Dowlad cusub baa imaanaysa. 30 maalin baa hartay. 30 maalin kadib dadka meesha laga kiciyey meeshiina waad ku noqonaysiin. Dhul kasta meeshooda dadka way ku noqon doonaan, insha Allah.
Waad fahanteen soo maha? Annaku Jari baan ka soconnaa, Jubilee aan ka soconnaa, governorka wuu soo socdaa, Ceelwaaq wuu joogaa, advance team baan nahay. Salaan baan idinkaga wadnaa, waa soo soconnaa, baasbaagaan ku soo noqonaynaa, barsana waan dhiganaynaa insha Allah. Ballan soo ma aha? Ballan soo ma aha? Magaaladan magaalo barakaysan waa, dad xun baa hor kacay, aan beddelno. Hadday run idinka tahay reer Mandheera, indhaha fak inaad kala siisaan baa la rabaa. Sheeko sheeko lama raba meeshaan. Soo saas ma aha? Codka aduu jaabka kugu jiraa, adaa la rabaa go'aankeeda inaad gaarto. 5 sano kasta in la calaacala lama rabo meeshan. Qabiilkaygaan u ridaa, qabiilkaygaan u ridaa, adiguna biyo ma helaysid, isbitaal ma helaysid, saasun baa loo calaacali doonaa. Ma waxaas baa loo baahan yahay? Ma waxaas baa loo baahan yahay? Annaka wargelin baan wadnaa, waan sii baxaynaa, waad mahadsantihiin, khayr Ilaah idin siiya. Annaka iyo governorka iyo Jubilee waan soo noqonaynaa. Jubilee, Jubilee, Jubilee! Khayr Allah idin siiya, waad mahadsantihiin, waana soo noqonaynaa insha Allah.
Waxaan rabnaa inaan Neeboy dhan wada xurayno. Waa la soconnaa biyo la'aanta ka jirta xaafadda. Waa la soconnaa biyo la'aanta xaafadda ka jirto. Waa la soconnaa beeralayda inay shaqaysani waayaan. Program badan baa qorshaysanay. Beeralayda inaan siino generatoryaal, biyi inaan ka shaqayno. Bursary la'aanta jirto waan ka warhaynaa. Xafiiska Neboi Ward bursary wax walba inaan idiin qabto ayaan diyaar u ahay. Codsigiina haddaad i siisin, codkiin ayaan idinka baahanahay. Codkiina ayaan idinka baahanahay anagoo Team Jari oo dhan. Waxaa ila taagan walaalkay Cabdiraxmaan, asagana wuu taagan yahay Neebood. Meeshan cadownimo maahan, waa siyaasi, waa la tartami hayaa. Qof walba calafkiis ayuu cunayaa, insha Allah.
Sisi ni watu wa Refugee, tuko na ID, sio? Sasa serikali iko mkono yenu. Sasa hii serikali inaitwa Team Change, ina lead kutoka gavana Adan Jari mpaka chini, mimi MCA. Mimi kwa majina naitwa Abdikadir Kunai, nang'ang'ania kiti ya MCA Township, niko chini ya Jubilee. So tafadhali nasema wa vijana, kama sisi tunaweza, wa vijana nyinyi tunaweza, sio? Marka dhammaan dhalinyarta waxaan u sheegayaa, magacaygu waa Cabdiqaadir Kunay, waxaan u taagan yahay kursiga MCA Township. Township 10-ka sano lasoo dhaafay waxaan ku jirnay madow, sooma? Mugdi aan ku jirnay, sooma? Marka waxaan rabnaa nin oo dhibkeyna og oo dareenkeyna og, samaan iyo xumaana la qaybsanaa, sooma? Marka dhalinyartana ma aha nin iska weyn, maaha, waa da'da, sooma? Marka dhibkiina waan garanayaa, dhibkiina waa ii sumadsan yihiin, gacantiina ku jirtaa. Taarikh 9 bisha 8aad ninka Ilaahay nafta ku simo, waxaa ka hartay 32 maalmood. Marka waxaan rabnaa inaad xarumaha aad tagtiin, Team Jubilee soo wada dhistiin, sawa sawa? Waxaan rabaa ya mwisho inaan sema, haddaani dooratiin, aad Jari dooran waysiin, waa dowlad aad madax lahayn. So waxaan qaban karna mala, mishaarkunaan fiirsanaynaa. Marka waxaan rabnaa Jari soo geliya, annagana na soo geliya, Cabdiqaadir soo geliya, Jubilee dhan soo geliya, sawa?
Waxaad ogaataan, xaqiinna iyo noloshiinna wuxuu ku jiraa codka aad codaynaysid. Ningependa kuambia hivi, na nataka munisikize vizuri, eh? When you sell your vote, when you sell your vote, you sell yourself and your future. Don't sell your vote and don't sell your future. Your vote is your life. Your vote is your future. Ningependa kuwahimiza Wakenya wote, wewe usichukue pesa na ukaenda kuuza maisha yako. Hapana uza maisha yako. La pili, la pili, vijana, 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 na narudia vijana. Si mnajua kuna wale walifanya kazi sana mpaka tukapata hii serikali ya counties. Zamani hatukuwa na maneno ya counties. Sasa wakati counties imeletwa, pesa imerudi kwa mashindani. Sasa pesa ikirudi kwa mashindani, wale wa MCAs na MPs na governors wanafaa kushare the resources equally. Lakini tuliona la ajabu na tukaona ya kuwa resources haiko shared equally. So tunaomba Wakenya wote, your resource lazima ikuwe shared equally, vijana wapate yao, wamama wapate yao, na wazee wapate yao. La mwisho, mimi ninaitwa Mheshimiwa Hassan Haji Bario, nawania kiti cha township.
Nawania kiti ya township. Si mnajua township kuna ule anakimbia kimbia barabarani, yeye anasema, "Oh, sijui ati mtu amefungwa, mimi nawaachilia." Sasa kwa nini mtu anafungwa? Kwa nini mtu anawekwa cell? Kwa nini kijana anawekwa cell? Kijana hana kazi, tafutia mtu kazi, si ati wewe unaenda kumwachilia sehemu gani? Yeye anakimbia kila mahali, anasema yeye ndiye anawachilia watu kutoka kwa station. Yule mtu mwenye anawekwa ndani ni yule mtu amevunja sheria. Mtu hajavunja sheria anawekwa ndani? So naomba kura yenu kama watu wa township, mimi naomba kura yenu na hakuna mtu mwingine atawekwa ndani insha Allah taala. Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Inshallah, kwa majina naitwa Abdurrahman Ali Abdi, MCA Neboi Ward 2022. Chama ni Jubilee. Tunawahakikishia tarehe 9 mwezi wa 8, tunaomba saa 10 mjitokeze, tupeleke serikali ambayo imedhulumu nafsi yetu, serikali ambayo imenyima wanawake na mavijana kazi, serikali ambayo maji tuko nayo ya kutosha na tumeshindwa kupata maji. Tuko na wanafunzi wamesoma shule na watoto wetu wameshindwa kupata bursary ya kwenda shule. Tuko na shida kama watu wa Mandera, sio Neboi peke yake. Serikali ya Mandera tangu uongozi tulipata 120 billion Kenya shillings. Tunafaa kujua hiyo pesa kama mavijana wetu hawajapata, nani amepata? Tuko na micro enterprise businesses kama wanawake hapa hawana soko, biashara yao hawana faida, na wakisimama hapa hawana biashara ya kutosha. Tunawahakikishia tarehe 8 tukipata ushindi, ya kwanza tunawaambia Mandera inataka wakili, wakili ambaye anajua uongozi na sera ya kubadilisha Mandera. Neboi na Mandera inataka daktari ambaye anajua matibabu na atatibu shida ambayo tuko nayo. Tunaomba watu wa Mandera, msipate 500 uuze kura yako na uteseke miaka 5. Tunaambia shilingi 500 ni ya siku moja na kura yako ni miaka 5. Tafadhalini sana, tunawaomba mtumie akili yenu. Na ya kumalizia, sisi ni watu ambayo tumekuja kuwafanyia kazi, hatujakosa kazi. Tunawaomba mtupee kazi, nyinyi ndio mnapea watu kazi.
Sisi ni watu wa Jubilee, tunahakikisha tuna support Jubilee mpaka chini ni mpaka juu, juu na chini. Na nyinyi pia tunataka vote yenu wa vijana pia. Dhalinyarada Mandera waa dadkii la xasuuqay, dadkii la baabi'iyey dowladdan countiga, dad ay waddan kale ka keentaa. Dhallinyaradayna shaqo ma qorto, dhallinyaradayna waa shaqo la'aan, dhallinyaradayna waa shaqo la'aan. Shaqada Rooba dowladdiisii waxaan uga hor imaanay annaga dhallinyaro haddaan nahay, dhallinyaradaynay shaqo u diiday. Nin meel kale ka imaado, nin dibadda jooga Mandheera shaqo laga siinaa, nin dibadda ka imaada Mandheera shaqo laga siinaa, nin Etoobiya ka imaada Mandheera shaqo laga siinaa, nin Maraykan ka imaada Mandheera shaqo laga siinaa. Dhallinyaradayna shaqo la'aan ayay noqotay. Dhallinyaradayna xaquuqdoodaan raadinaynaa. Dhallinyarada waxaan rabnaa xaquuqda dhallinyaradaan raadinaynaa meel walba, Takaba hata, Banisa hata, Eelwaaq hata, Lafay hata, dhallinyarada xaqoodaan rabnaa inaan anagaa soo ridna meel walba. Dhallinyarada ayaa muhiime. Kuraaga Mandheera, kuraaga Mandheera waxaa u badan dhallinyaro. Dhallinyarada xaquuqdoodaa lagu tuntay, Rooba ayaa ku tuntay, mana oggolaanayna 10 sano kale soo socoto dhallinyaradayna inay la caqabayeen, ma oggolaanayna. Saas darteed aan uga hor imaansannahay, idinkana nala qaada.
Waziri Jerry akuwe gavana yetu, MP yetu ikuwe Abdiqadir. Na seneta lazima muhakikisha mumewekea Chulu. Tuhakikisha ya kwamba lineup ya Jubilee imefanya kazi mzuri. Nataka nihakikishe ya kwamba wa vijana wa Mandera hatuwezi kubali mara ngine dhuluma irudi tena. Tunatafuta tsunami ambayo itafagia hii watu Waende nyumbani, waende mapema. Kama mimi ni chairman yenu ya youth, nataka muhakikisha kura mumeweka kwa ballot box. Kura ni wa mama wa vijana wako nayo. Nataka nihakikishe mumepata kura na mumehakikisha. Sema wapi mkono ya Gavana Jerry? Mkono ya Gavana Jerry. Wa vijana tibi! Wa vijana tibi! UDA must go home! UDA must go home! Jubilee tibi! Jubilee tibi! Asanteni sana, tutahakikisha tutarudisha.
Trade fund oo 5 sano hadda 10 sano aan joogno oo dadweynaha reer lagu kaalmaynaa, 50,000 u yar, 500 u yar, u weyna la yidha ma hesheen. Lacagtaasay ragaa cunay, waa la cunay, waa lagu noqday, waa la cunay, ragaa guryo ku dhistay. Mar dadkaasay dulun ku socday ma dhisaynaa? Dadkaas dulun ku ma dhisaynaa? UDM salaadii ha galbato, Ilaahay hadduu yidha waa xisbi party oo village.
Tunajenga mpaka misho Jubilee, mpaka Jubilee, women rep na MP, kila kitu mpaka kasala yote sisi tunapata Jubilee, hakuna mwingine. Sisi ni red red tu. Tan waxaan rabnaa anaga Jubilee inaan dhisna. Anag soo dhawaada, 10 sana mugdi ku jirta kasoo bixi doontiin insha Allahu biidnillahi tacaala. Waana raysanaynaa, waana la qaboobaa. Nin wax yaqaana, nin walba gar yaqaana, nin walba meel walba laga keena insha Allah. Waa idin salaamaya, soo dhawaada. Jubilee dhisa, Jubilee Fatiya Maxamuud.